Fadhigii saaka ee golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu guddoomiye ku-xigeenku ku wargeliyey mudanayaasha golahaasi inay ka doodaan xaaladda guud ee nabadgelyada dalka.
Doodii shalaytoo dhammaatay waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda. Maanta waxaan gelaynaa qodobka shanaad ee ajendaha oo ah nabadgelyada iyo horumarinteeda. Halaisdiiwaan geliya.
Haddaba mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa si adag uga dooday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka, iyagoo asxaabta mucaaradka iyo sulaadiinta ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Haddana waxa weeyaan wixii caynka ahaa taladii Somaliland iyo tacabkii Somaliland baan inan yaroo quro meel fadhiya ama laba inan ay duminayaan. Waa nagu naxdin, ma qaadi karno. Abtiyaal iyo adeeryaal, waxa weeyaan arrintaa maanta waxa weeyaan dhulka dhigo, waxa weeyaan Somaliland nabadgelyo ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo.
Hadday wax dhacaan diyaaraddu kaa raacaya. Waar cidda la gubaya waa intayna meesha taalle bulidu u taallo bulidu. Anugu waxaan leeyahay shacbigow nabaddiinna ilaashada, shacabkow nabaddiinna ilaashada, oo yaan lagu duulin oo yaan gaboodna idinka dhiganin. Waar cidda loo socdaa waa idinka. Waxa weeyaan Somalilaanta Ilaahay baa ilaashanaya, 100 jeer baa lagu soo duulo, waxba waa laga qaadi waayey. Way iska jiraysaa iyada inta calankaa laa ilaha illa axad rasuulullah meesha saaran yahay, cid ka dejinaysaana ma jirto. Waar dowladnimadu way jiraysaa ee yaan berito aydaan gacmihiin ha eersanin shacbigow.
Laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa oon ku soo gebagabaynayaa, haddaan afku xumaanin gacanimo timaado. Wuu xun yahay afku iminka waddanka meel xun buu ka marayaa. Inaan wax ka qabanno oo wax ka nidhaanana guurti baa noo, inkastoo guddoomiya layna yidhaahdo, laynagu yidhaahdo golaha guurta imika oo dhallinyaru isku beddelee waxa inkaas. Haddana waxaan leeyahay aqalka libaaxa lagama waayaa la yidhi. Guurti waajibaadkeedii way ku filan tahay, wayna qabsan doontaa baan u malaynayaa.
Muddooyinkan u dambaysayna waynu arkaynaa waxa la isweydaarsanayo, mucaarad iyo muxaafidba waynu la soconnaa. War nin waliba wuxuu wax ku yahay nabadgelyada, ama ku meesha ku fadhiya ha noqdo ama ku soo socda ha noqdee. Haddii nabadgelye la waayo cidina joogi mayso, ninna joogi maayo, ninna maanta ku fadhiyaana ku fadhiyi maayo, ka ku soo socdaana wuxuu kumaba heli maayo. Anugu waxaan ku talin lahaa, waarka ku soo socdona nabadgelyada carqadaha gelin. Madaxweynaha fadhiya xukuumadda maanta joogtayna ka taliya sidii ummaddani nabad waarta u heli lahayd, oon buuq lahayn, oon qalalaaso lahayn. Haddii maanta arrintaa taagan ee aynu arkaynaa aysan usii socotona, dee waxay noqonaysaa si allow sahla.
Oo waa in yar ma ku yara iftiimiya aad ba de waa meeshii oo maad inoo yara dayso iftiimka aan yara dabaasho, aan yara dabaasho.
Soo jeedin weeye. Waxaan soo jeedin lahaa salaadiinta Somaliland in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Arrinkoodu waa nabadgelyo, ka hadal maaha iyo maxaan ku dhahdaa meelsisootaag iyo dadka iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waxaa iyo siyaasadda dastuurka Somaliland bay ku taallaa. Waxaynu samaysanay cid u gaara, marka ha loo daayaan leeyahay ciddii ay arrintaas u gaar ahayd. Odayaashana waxaan leeyahay, waan idinkuna sidaasoo kale dee u daaya ciddii aynu samaysanay, xusbiyaynu samaysanay ha ka hadlaan. Golayaal baa loo sameeyo ka hadlaya, xukuumad baa waddanka haysatoo ka hadlaysa. Taana waxaan leeyahay ha loo daayo ciddii.
Waxaa kaloo soo jeedinaya oo anugu aadan u ogahay, magaalada gudaheeda habeenkii haddii 10-ka habeenimadii ay gaadho ood socoto, waxaad arkaysaa dad reewaajida oo ajaanaba oo dalka u dhalin iyo ay wada socda. Ayadaasoo xashad ka dharagtay ayaa hayadaasoo xashad laga ragiyey ayaad arkaysaa, ayaad horta arkaysaa. Waxaa taana u soo jeedinayaa, bal magaalada hoosta loo eego. Ninka kursiga doonaya cirka ku cararayo, horta dhulka hoos u eego. Meesha wax ka doonaysaa waa dadkane, horta hoos u eego. Marka dhulka eegta dee ayaad kursiga gaari doontahay. Adigana intaasaa kuu soo jeedinaya.
Tan kaleeto waxa weeyaan, waxaa moodaa innagu waxaan hadda taagnayn inaynu u sii sacabtunno ma aha.
Nabadgelyada dalku ma xuma ee waa fiican tahay. Xaaladaha jirana golaha guurtidu marxalad buu leeyahay. Marxalad aan hadda isaga aan ahayn wakhtigeediina inuu hor cararo ma aha. Goluhu waxa weeyaan wixii waajibaadkiisa ah wuu garanayaa, wuu aqoonsan yahay, wakhtiga ay timaadana waa gudanayaa.